Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaan nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid hee dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastood naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, ha quusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay. Ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasho intuu doonaba ha la ekaadee waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabbayeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha la ekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahy dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto waa dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii, maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafka aad la timidda in la egoo dembi dhaafaa kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shakhsi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaabuu u tago uu la fadhiistay ninkii, u waraystay. Markaa wuxuu yidhi: waa maxay dhibaatada adiga ku haysata? Murug baa kaa muuqatee. Masiiba igu dhacday buuhi, nin masiiba ku dhacday baan ahay buuhi oo dhibsanahay. Wuxuu yidhi: dadkaba masiibadu way ku dhacdee, waa maxay ta adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi: aniga tu gaara igu dhacdo haysato, dadka kale waan ka duwanahay buu yidhi. Masiibadaa maxay tahay adiga kuu gaarkii? Wuxuu yidhi: dadkii iyo aniga ayaa kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waan kala dhaqaaqnay, reerkaygii oo ilmahaygii waan kala dhaqaaqnay, jaarkaygii waa kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, cid aan la heshiisahay haba yaraatee ma jirta buu ku yidhi. Marka culammadu firaaso wax la yidhaah bay lahaayeen. Ittaquu firaasata almu'min fa innahu yaraa binuuri illaahi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku wuxuu leeyahay nuur qalbigiisa uu wax ku arkuu leeyahee, iska ilaaliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamkii wuxuu gartay ninkani in xagga Ilaahay ee isaga xidhiidh uu ka go'an yahay buu gartay.
Hal su'aaluu markaa weydiiyey uu mashkiladiisii oo dhan ku xalliyey. Waa maxay su'aashaasi? Wuxuu ku yidhi, waryaa i dhegayso, 100 qof inaad hal mar raalli gelisaa iyo qof keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooroo kala sheeg. Markaasuu ku yidhi, dee midka keliya ila fudud. Waxaa markaa baa lagu yidhi, weliba midka keliya hadduu adiga raalli kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, midkaasi waa midkee buu yidho. Markaasuu yidhi, waa Allah weeyaan. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, sheekh, wallaahi meesha leega haystaad ii sheegtay buu ku yidhi. Nolosha aan fahmi lahaa iyo cidhiidhiga aan dareemayey iyo muqaatacada dadku ay i gooyeen oo dhan waxa u sababa waad ii tilmaamtee, aniga iyo Rabbigay xidhiidhkii naga dhexeeya baa meesha jirin buu yidhi. Jazaaka Allaha khayr buu. Marka halkii buu ninkii ku toobad keenay. Haddaan doonayna inaan ka baxno dulliga iyo ciriiriga iyo dawarsiga, waad ogtihiin dadkeennu dawarsi bay ku jiraan maanta. Soomaali haddaan nahay, dad adiga dadnimadaada kaa hooseeya maanta wax kuu yeedhinaya oo ku maamulaya oo kuu talinaya. Waana min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, ida tukhida alfayu duwala waalamaanatu maqnama waalzakaatu maqrama watucullima ligayri ddiin waataaca alrajulu imra'atahu wacaqa ummahu waaqsaa abaahu waadnaa sadiiqahu wa kaana zaciimu alqowmi ardaluhum wasaada alqabiilata faasiquhum, ila aakhir alxadiis. 15 khasladood buu nebigu xadiiska uu ku sheegay. Uu yidhi, ummaddaydu 15-ka calaama markaad ka aragtaan, balaayadaa ummaddayda ku dhacday ogaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In yar baan ka taaban, inkastoo wakhtigu nagu kooban yahay. Waxa uu nebigu yidhi, duwal waxaa la yidhaahdaa waa hantida guud ee ummaddu ay leedahay, dad gaara markay danahooga u isticmaalaan, kii ammaano loo dhiibtayna ammaanada dad u dhiibtay inuu markaa khaniimo u timida intuu iska arko uu iska isticmaalo, kii sakada dhiibayeyna sida dayn lagu leeyahay markuu sakada u dhiibo, waxaan diinahayna dadku markay bartaan. Waxa uu nebigu sheegu yidhi, iyo marka uu ninku haweenaydiisa u adeeco, hooyadiisii dhashayna uu iska dheereeyu caaq ku noqdo, waalidinkaar uu ku noqdo, xaaskiisana uu u dhaga nuglaan hadalkeega iyo amarkeega, hooyadiisii dhashayna maaragtaana idhaaf buu odhanayaa, aabbihiisii dhalena uu iska dheerayn buu nebigu yidhi, saaxiibkiisana uu soo dhowayn. Wa kaana zaciima alqawmi ardaluhum. Qowm walba markuu hoggaanka u qabto kooga ugu liita buu nebigu yidhi, ugu liita. Wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiil, qowm waa dadka af keliya ku wada hadla. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay qoom macnaheega. Qoom macnaheegu waxa weeyaan waa dadka luqo keliya ku wada hadla, waa qoom. Qoom walba markuu hogaamiye buu nebigu yihi kooga ugu liita. Wa kaana wasaada alqabiilata faasiquhum. Qabiilkuna waa reerkii weeyaan, waa jufadii hoose. Ayakuna markay talada u dhiibtaan kooga Ilaahay ka fog ee bilaa cibaadada ee bilaa taqwadda. Waxaasoo dhan buu nebigu sheegu inoo tiriyey. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummad cidhiidhiga iyo dulliga iyo dawarsi kama baxayso ilaa Ilaahay u soo noqoto mooyaane. Camalkeennaan bedilaynaa, nolosheenna Ilahay isagaa bedeli. Markaas waa cuquubo caaba muslimiinta o dhan haysata maanta, cuquubo caama weeyaan oo muslimiinta caam ahaan oo dhan ku dhacdo, ku habsatay markay kitaabka Ilaahay jalla wacala laga tegay ee sunnadii Nebi Maxamedna laga tegay ayaa cuquubadaasi nagu dhacday maanta. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhahduu Nebi Maxamed uu yidhi baa Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alfurqaan, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, qoomkaygii waa reerkii Nebi Maxamed uu ka dhashay weeyaan, qoomkiisu waa Carab, waxay ka yeesheen kitaabka Ilaahay jees jees, dhaqankiisiibay ka hijroodeen, barashadiisiibay ka hijroodeen.
Isku xukunkiisiibay ka hijroodeen, ka shaqayntiisiibay ka hijroodeen. Kii qur-aanka baranayana waa wada aad bay yidhaahdeen. Macallinkii ilmaha qur-aanka u dhigayeyna waxaa lagu yidhi, macallin, ciyaalka maxaad bartaa adu? Qur-aan yar uunbaad bartaaye. Waa hooyo. Ardaygii markuu lacagtii uu dhiibi waayey madrasadda ayuu macallinkii dhowr jeer buu celiyey. Markaasaa islaantii oo aad u cadhaysan baa soo qabatay ilmahayga gacantoo u timid ee macallinkii. Macallin, ilmaha yar waad soo celcelisay, maxaa u soo celcelinaysaa? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxba igama qaldano, lacagta ha bixiyo. Meeshan aan ku jiro waa kira weeyaan, laydhkani waa lacag weeyaan, macallinkani waa dad reeruu ka mas-uuliya, dhagax iyo geed maaha, waxuu reerkiisa siiyuu rabaa. Markaa bay ku tiri, macallin, waabaad isxariifinaysaa, maxaad u dhigtaa? Bay tiri, qur-aan yarun baad u dhigtaaye. Qur-aan yar adi waa kula yar yahay qur-aanku, laakiin u fiirso xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ardayga ama ninka sheekha ama ninka ama gabadha saalixadda ee qur-aanka taqaana ee xuquuqdiisa iyo xuruuftiisa ilaalinaysa, ku baratee ku xafiday, maalinka qiyaamaha bini aadanka la soo bixi mayso. Waxa uu nebigu sheegay malaa'igta inuu qofkaasi la soo bixi doono. Malaa'igta qur-aanka u qaabilsan ee qur-aanka xafidsan ee cibaadada Ilaahay ay ugu dhowaadaan ay tahay qur'aan, ayuu qofka qur-aanka yaqaana uu la soo bixi doonaa. Marka ihaanada maanta muslimiinta caam ahaan haysata, innakaa halkaa isdhignay. Keliya waxaa la rabaa in ummadda laga helo tawba, inaan Ilaahay u soo noqonno, toobad keenno. Bani aadam baa naho, dembi waa inaga dhacayaa, laakiin ha quusanoo raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Haddaad adigu aad tahay, Ilaahay baa fi suurati Ibraahim baa Ilaahay ku yidhi, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Fi suurati Ibraahim baa lagu sheegay. Fii suurati Naxlina Ilaahay waxa uu ku sheegay, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa ina Allaha lagafuurun raxiim. Sidaa inay aayaddu ahayd baan jecelahay. Waa laba aayadood. Xaggeeda hore aayaduhu waa isku macno weeyaan, laakiin xagga dambe labada aayadood macno kala duwan bay sheegayaan. Aayadda suuratu Ibraahim baan horta isdul taagiya. Ilaahay baa yidhi, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad i weydiisateen, eed niyadda ku qabateen, eed jeclaydeen, ee naftiinnu ay doonaysay, ama carabka ka sheegto ininku garta oo Ilaahowna sii dhahada, ama Ilaahayni abuuray baa ini yaqaana waxa inii wanaagsane, Ilaahay waa ini siiyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddaad isku daydaan Ilaahay nicmadiisa tiro inaad ku soo koobtaanna ma koobi karaysaan baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana la daluumun kafaar, insaanku waa mid dulmi geysta badan, kafaar weeyaanoo weliba waa mid nicmadda Ilaahay inkiray oo nicmadda Ilaahay qariyey. Daluum baa tahay, daluum, dulmi geyste, mid dulmigiisu badan yahay. Mar keliya maa waxaa dulmi samaynayno, marar badan baan dulmi geysanaynaa. Allihiinna abuuray baan dulminay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiisii baan dulminay, oo xuquuqdii waalidku lahayd baan meel kaga dhacnay, oo xaqii qaraabadeenna waan ku gafnay, oo xaqii reeraheenna iyo carruurteenna waan ku gafnay, oo xaqii jaarkeenna waan ku gafnay. Mar walba waxaa nahay kuwo gafaya baan nahay. Marka adigu waxaa tahay mid dulmi geysta badan oo kafaara, oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Naxli, Ilaahay waa kii lahaa, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid hee dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastood naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaa ee kafuurka ahaa, haddaad adigu aad tahay, haquusan buu Ilaahay ku leeyahay. Anigoo rabbigaagiya waxaan ahay ghafuurun raxiim baan ahay, mid dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay, iisoo noqo baa Ilaahay ku leeyahay.
Bna aadam, innaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii lagafartu laka. Ya bna aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shayan laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina Aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasho intuu doonaba ha la ekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabba yeelayoon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi, addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha la ekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahy dembigaa waan dhaafayaa. Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto, waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii, maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariig yeelin, gafka aad la timida in la egoo dembi dhaafaa kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shakhsi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka hanu ugu yeedha naxariista Ilaahay. Xadiis ku yaalla saxiixaynka, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau noo soo qabanayaa ummadihii naga horreeyey gefka ay galeen, Ilaahay naxariistiisa wuscadeeda isagoo nebigu inoo tilmaamaya ayuu nebigu inoogu sheegay ninkii reer Bani Israa'iil ahaayee 100-ka naf gooyey ee weydiiye dadka ku yidhi: war caalim, nin caalima ii tilmaama. Markaasaa nin caalima markii dambe loo tilmaamay. Ninkii caalimka ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: taa'ib baan ahay, 100 nafna waan qabaa dhiiggoodiiye, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobad waad leedahay, laakiin shuruud buu ku xidho. Waxa uu ku yidhi shuruuddaasi waa sharcun liman qablanaa bay culammadu yidhaahdeen. Waxaa shuruudda ka mida toobaddaada in lagaa aqbalo, meeshan aad joogto waa meel dad xun baa ku nool oo dagaal badan oo dhib badan oo dad dhiigga daadiya ku badan ayaa ku noole, ka dhex bax buu idhi dadkan iyo dalkan, ka guur. Xaggeed u guuraysaa? Dhulkaas dad wanaagsan baa ku noole, dadka Ilaahay la soo caabud buu ku yidhi. Meel dad wanaagsan ku nool yihiin tag. Uu irtixaalay markaa ninkii, safarkii buu gudagalay. Isagoo weli meeshii u socdo u hijroonaya aanan gaadhin ayay geeridiisii timiday. Naftii markay ka dhacday, malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikaturaxma waxay leeyihiin addoonkan uu toobad keenayo ruuxdiisa annakaa qabanayno qaadayna bay leeyihiin. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin may, addoonkani 100 naf buu qabaa, waa dhagar qabe weeyaan, cadaab baa loo qaadayaaya keena. Markaasaa Ilaahay soo diray malag suurad aadamiya loo soo yeeloo lagu yidhi arlada dembiga uu ku galay iyo arladuu rabay inuu u hijroodo mitiri baa lagu yidhi, u mitiri, taw xaggeega u bata dadkeega ku dara baa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa casiiz, waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan. Fii bacdi ariwaayaat waxa uu nebigu sheegay dhulkuu u socday baa Ilaahay u waxyooduu ku yidhi addoonkaygaa naar inuu iga gala ma jecliyo, u dhowow baa Ilaahay kuhi, u dhowow. Intaa in laag bay dheeraatay buu nebigu yidhi shibr. Deedna malaa'igtii naxariista la wareegto, sidaasuu addoonkii naxariista Ilaahay ku mutaystay. Xadiiskaas waxa uu nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Ha quusan weeya, naxariista Ilahay ha ka quusan, soo noqo. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahhiriin, wain lam yatuubuu ilaya fa ana tabiibuhum, ubtaliihim bilmasaa'ibi waalmacaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Ilaahay baa xadiisalqudsiga wuxuu ku yidhi hadday addoommahaygu aniga ii soo noqdaanna, ka soo noqda kii jecel baan ahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa istahiraya ee tahaarada qaadanaya ee dunuubta iska maydhaya.
Iyo kuwa Ilaahay u soo noqday dembiga ka toobad keenay, labadaaba waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Fain lam yatuubuu ilaya, hadday aniga addoommahaygu ii soo noqoni waayaan oo ay toobad keeni waayaanna hee, fa ana tabiibuhum, ma daynaye, waan dawaysanayaa buu Ilaahay yidhi addoonkayga. Oo maxaan ku dawaysan? Balaayo iyo masiibo ayaan ku keenayaa si dunuubta iyo macaayibta iyo nuqsaantooda aan uga maydho, ay u gartaan Rabbi inay leeyihiin, deedna u soo noqdaan baan u keeni balaayo baa Ilaahay yidhi. Dalka innagu aan ka soo jeedno haddaan Soomaali nahay, waxaad ogtihiin shantii sannaba masiibo magac kala huwan baa soo maraysa. Hadda maalmaha ay dhaweyto daadad baa qaaday ummado dhan oo dal dhan baabi'iyey oo beero dhan baabi'iyey oo intaasoo bashar ay ku dhimatay oo intaasoo xolana ay ku halaagsameen. Masiibo shantii sanaba masiibo magac kale la huwiyey ayaa Ilaahay nagu soo diraya. Waa maxay? Waxa ubtaliihim bilmasaa'ib. Ilaahay baa inagu leh addoommahayga waan jecelahayo, maadaamay 100% muslimiin yihiin oo muwaxidiin ay yihiin, waxaan balaayadii masiibada ugu keenayaa wax kale ma aha, dembigay galeen baan rabaa inay ka soo noqdaan baa Ilaahay leeyahay. Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa iminka dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaan oo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan. Waxyaabaha aan doonayna inaan ka toobadkeenno qabyaaladda ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badan oo inagu furan oo cuquubaa ayaa Ilaahay naga daboolayaa. Waa inaan ka kacnaa qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baan nahay. Ilaahay dad muslimiinuu inaga dhigay. Dal 100% muslimuu Ilaahay nagu abuuray. Dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray. Dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeennaa, ummadda aan ugu yeedhnaa, waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, attawba. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray, ree Caad. Waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi man ashaddu minna quwa, ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomka, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhaahdeen, 5 jirka ayaa doogga biqlay, doogga biqlay tagaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sida u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa, ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisa loo diray. Markaasuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaana ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda. Haddaad Ilaahay labadaas sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyn waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicya waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta Islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan, quwaddii caqliga layniigu dari, quwaddii cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta Islaamku inigama naaqusayso, inigama dhibayso, bal quwadda quwad kalay diinta Islaamku iniigu daraysaa.
Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta Islaamka, waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso.